Xaalka halkan ka jira wuxuu u muuqdaa mid aan ka warhayn isbitaallada. Noloshu waxay u socotaa si caadi ah, darawalladuna waxa ay sugayaan macaamiishooda si ay u geeyaan goobaha ay u baahan yihiin. Shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa tiro aad u badan, balse waxaa jirta fursado shaqo abuur oo mushkiladooda wata. Goobtu waa bartamaha magaalada, mid ka mid ah meelaha ugu badan ee laga raaco mootada laba-lugaaleyda ah.
Alxamdulillah, waa ku shaqaysaa. Koodii waa baagamuundeyna, guriga bartiya iska jiifay, waa baagamuundeyn. Hadda waa shaqaysanoo 20 jira, waxaa iga maqan, wax igama maqan.
Wallaahi ana horta weligey maalintii aqaan gaaray ilaa maantadan birley ku dhex jiraa. Hadday noqoleed mootofekon, hadday noqoleed bajaaj, hadday noqoleed baawar caasiya, birley ku dhex jiraa. Irsaaqadeeda dhanba birley waa saa garta soo maa. Marka mootofekontan nin warta bajaajaa wadi jiray, hal maalinaa laga dhigay A iyo B aa loo kala baxshay. Halka maalin aa shaqeynaysa sila carfaada ku shaqeyn waaba ka soo cararaba.
Degdeg gaarsiinta goobtaada shaqo ama waxbarasho iyo sida fudud oo ula tacaali karto jaamka laamiyada Muqdisho oo lagu daray qiimaheeda jaban ayaa badi keena macaamiisha faraha badan ee adeegsada mootada laba-lugaaleyda ah.
Aniga ardayna waanahay, waxaa waaye barana waanahay, labaduba waa iskugu jirtaa. Inta badanna waxaan adeegsada ee aan raaco, inta badan aan danooyinkayga ku tagana Fekonta ugu horreysa, sababtoo ah jaam ma gelayso oo jaamkeeda waa inay meesha dadku u maray maraysaa, wayna ka qiimo hooseysaa baabuurka.
Sidee xero loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan ayay taagan tahay. Fursadda shaqo ee dhallinyaradu ay ka heleen mootada labalugaaleyda ah iyo shilalkeeda waa laba arrin oo isbarbar yaal una baahan xal.